Ma aragtay mararka qaar adigoo qof caan ah oo magac leh oo yacni maxaa la dhahay isku maleeya inaad sharaf leedahay, dadka dhan ay yaqaanaan, haddana dadka ay nacab yihiin, ay ku caayaan meeshay kugu arkaan? Waxa kuu keenay makuu sheegaa dhibaatada meeshay kaaga imaatay? Dhibaatada waxay kaaga imaatay afkaas. Afkaas dadka waad ku qoorsataa, waad ku liidaa, wax respect dadka ma siisid, dadkana iskala mid ma iska dhigtid, waad iska weynaysiisaa dadka, hadallo xunxunna waad ku hadashaa oo yacni dantaada keliya ku saabsan. Taas ayaa keentay dadka inay ay ku arkaan inaad tahay qof xun. Ma aragtayna adigoo qof iska cabtooy ah, nolosha ka dhacsan, wax nolol ahayn oo yacni qof iska hawada ka baxsan aad tahay, haddana dadka ay jecel yihiin ee yacni ay ku respect gareynayaan, ay ku jecel yihiin oo wax fiican ay ku dhahayaan? Taasna waxaa ku keenay afkaadaas inaad dadka wax wanaagsan aad kula hadashid, dadka iskala mid dhigtid, naxariis aad tusisid, wax kasta waa. Qofka markuu daacad kuu jecel yahay, marnaba ceebahaada ma arko, foolxumadaadana ma arko. Wax kastoo aad ku samaysidna kaama aarsan karo. Laakiinse maalintuu ku naco qofkaas, way adag tahay inuu fursad labaad ku siiyo. Waa haddii uu daacad kuu jeclaa.